Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran telefishinka M24. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka M24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku booqanay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Goday Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan u gudageli doonaa oo aynu wax badan ka ogaan doonaa qaabka waxbarasho ee iskuulkan oo ay wax ka dhigtaan arday aad u fara badan, kuwaas oo dhigta fasalada kala duwan sida hoose, dhexe iyo sare ee iskuulka ka kooban yahay. Ugu horeyn waxaan la kulannay maamulka iskuulkan oo lagu magacaabo Ismaaciil Aadan Maxamed. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey iskuulkan, xilliga la asaasay, waxa dhaliyey in iskuulkan la asaaso iyo maadooyinka kala duwan ee iskuulkan lagu dhigo.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Goday waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2014. Waxaana asaasay aqoon-yahano dalkan wax ku bartay kuna soo barbaaray oo aan ka mid ahay aasaasiyaashiisii. Dugsiga deegaanka uu ku yaalo oo ah degmada Madiina, gaar ahaan Wadajir, magacan waxa uu u qaatay waa degmada ama xaafadda uu ku yaalo laaligeeda Kaawo Goday. Marka Goday Primary and Secondary School magacyo kalaa jiray oo aan bulshada deegaanka markii iskuulka la asaasay u bandhignay, magacaasaan dooranay inaan iskuulka u bixino sanadka markuu waa 2014. Ujeedka ugu waaweyn oo la asaasana waxaa ka mid ah in aan la dagaalano jahliga wadankan aafeeyey ubadka Soomaaliyeed oo waxbarashada rabana oo meelaha fogfog waxbarashada u aadayay. Deegaan walba in uu iskuul waxbarasho uu yeesho si bulshadiisa uu wax ugu qabto. Ujeedka ugu waaweyn loo asaasay dugsiga Goday waa kaas. Alxamdulilah, maalinkii aan dadaalkaas iyo juhdigaas iyo iskudaygaas aan sameyneynay waxay ahayd maalin taariikhi ah. Taariikhdaasna ujeedka iyo yoolka aan ka lahaynna wax badan oo ka mid ah ama in yaroo ka mid ah xaqiijina, wax badan oo inoo harsan yihiin, maadaama dugsiga ay ka qalinjibiyeen dhowr dufcadood. Marka asaaskiisii iyo bilowgiisi saas ayuu ahaa. Qaar ka mid ahna ujeedooyinkii waa la gaaray. Waa sax, magaalada iskuulo badan ee ku yaala, annagana iskuulladaas ayaa wax kusoo baranay. Xaqiiqiyan waddankeena Soomaaliya markii uu wax la sameeyo ama qofku wax uu sameynayo, sidiisaba hoosha bilow ayay leedahay moogi dhammaad ma lahan. Iskuulka marka la asaasayay baahidiisa way taagneyd. Kadib iskuulaa la asaasay oo dhowr iskuula, weli baahidii bulshada oo iskuullada u qabaan ma dhammaystirna sida hadda aaminsanahay. Maxaa yeelay deegaanka baaxad uu leeyahay iyo bulshada degan iyo iskuullada ku yaala xataa iskuma dhowa. Markaad iskuullada deegaanka ku yaalo, baahida waxbarashada deegaanka uu qabo weli xataa iskuma dhowo. Marka iskuulka wuxuu ka mid ahaa ama loo asaasay in baahidaas qayb ka mid ah uu buuxiyo, welina waa uu u taagan yahay. Marka iskuullada magaalada ku yaala, iskuul walba marka la asaasayo ama dadka markaasi fikirka iskuul kale waxyaabaha ay kaga duwanaan karaan iskuullada way isweydiiyaan. Waxyaabaha oo iskuullada kale kaga duwanna waxaa ka mid ah, waxaan aad xoogga u saarnaa ama aan mar walba ku dadaalnaa akhlaaqiyaadka ardayda, in ay iskuulkeena kasoo baxa ama kasoo qalinjibiya ama wax ka barta inay akhlaaqiyaad ahaan ay ka duwanaadaan iskuulaadka kale oo ay noqdaan kuwa markaasi beri lagu daydo markii ay tagaan jaamacadaha, markii ay tagaan macaahida kale ama institutionada kale, ama dal ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Taasna tusaalooyinkaas oo aan u asaasnay oo aan isdhehayna kaga duwanaada iskuullada kale waanu aragnay oo iskuulo arday badan oo hadda maanta iskuul Goday ka baxay oo waxaa jira jaamacadaha dalka dhigta. Ardayga maanta oo jaamacadaha dalka dhigto ama jaamacadaha qaar, iskuul Goday marka la dhaho ardayda ka timid, kulligood waxaan dhihi karaa waa dad hogaamiyaal ah, oo qaar waxay ii sheegaan ama ardayda markaa wareysan inay fasalka hogaamiyaal ay ka yihiin ama ay ka yihiin kaabgalaasyada, group leaders. Marka dad markaasi oo ka duwan waay ardayda kale. Taasna waxaas leeyahay waa kaga duwantihiin iskuullada kale. Waxaa ka qalinjibisay shan dufcadood. Hadda form fourka haddana joogo waa dufcadii lixaad oo sanadkan 2022, 2023. Iskuulka labada gelin waa shaqeeyaa, galab iyo subax.
Waxaa kaloo jirto maalmaha Jimciya, Khamiis oo kale waxaan u faa'iideynaa bulshada, kuwa danta yar ama oo ardayda yaryar oo ilaa fasalka afaraad oo aan si bilaash wax ku barno oo aan u faa'iideyno bulshada. Iskuulka wuxuu leeyahay qeyb kale oo la yiraahdo Goday Learning Institute and Development Study, oo ah macadka waxbarashada iyo horumarinta ee Goday. Qaybtaas horumarinta waxaan u sameynaa marka waxaa jira qayb oo xirfada lagu barto, sida caafimaadka, sida maadooyinka ama xirfadda cilaansaarka, makeupka, oo ilaa iyo dhowr dufcadood ay ka qalinjibiyeen. Ardayda ugu dambeysa hadda dufcadii labaad oo waxaa ka qalinjibisay oo cilaansaar ay ka barta. Xirfado oo yar yar oo ardayda aan ka saacidno waa jira oo kuwaas oo kale ah. Waxaan aad iyo aad mar walba aan xoog u saarnaa oo kaleeto oo qaybta macadka luqadda Ingilishka, xisaabaadka oo si gooni aan u barno, caafimaadkana ilaa iyo dhowr dufcadood ka qalin jibisay ilaa iyo diblooma. Ardayda iskuulka wax ka barato oo si lacag la'aan wax ugu barto 50% ayaan dhihi karaa waa 50. 50kaas oo ardayda lacag la'aanta ku barata waxay u kala baxaan labo: kuwa si free ah wax ku barto oo gaaraya 30%, 20% oo 50kaas ka mid ahna waxay wax ku bartaan si discount ah. Marka iskuulka wax laga qaado waa 50%. Ardayda oo wax ka barato oo si bilaash wax u bartana waa 20%.
Hadafka iskuulka muxuu yahay mustaqbalka hiigsanayo?
Hadafka iskuulka mustaqbalka uu hiigsanayo waa iskuul, hadduu Ilaah yiraahdo, horumarka bulshada iyo horumarka wadanka qayb weyn ka qaata oona ka tilmaaman iskuullada kale, oo hadduu Ilaah yiraahdo jiilka oo hadda soo korayana beri wax ka bedeli karo wadanka xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxbarashada wadanka iyo horumarkiisa. Fariinta la wadaagayo waalidiinta Soomaaliyeed aad ayay u ballaaran tahay. Waxaana ka mid ah wadanka wuxuu yeeshay nidaam dowli ama system dowli ah. Ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa jira waalidiin iyo arday oo weli ku dhegan nidaamkii 10 sano ka hor oo wadankan ahaan jiray, oo ah in ardayga iskuul inta isaga tago iskuul kale uu tago, in ardayga uu waxbarashadii asagoo galaas maraayo uu ka tago galaas kale inuu aado isku dayo. Wadanka asagoo yeeshay nidaam oo dowli ah oo system oo waxbarasho oo arday walba lala socdo from galaaska koowaad ilaa iyo fasalka 12aad. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa meel walba ay joogaan in ay wadanka waxbarashadiisa si aan isla jaan qaadno oo aan ula jaan qaadno adduunyadan ama teknolojiyada horumartay, in ardayga waxbarashada sida loogu talagalay loogu dhameeyo, loona ogolaanin ardayga Soomaaliyeed inuu ku mashquulo waxyaabo kale aan noloshiisa waxba aan taraynin, sida baraha bulshada oo aan age ahaan arday aan gaarin ama arday dugsi hoose dhexe arkaysa inuu baraha bulshada akoon uu ku leeyahay, uu ku mashquulayo noloshiisa, uu leeyahay intaasaa maxaan leeyahay, waxaan leeyahay oo taageero intaasoo barnaamijaa leeyahay. Qofku waxaa adkaanaysa marka dhanka waxbarashada horumar inuu ka gaaro, maadaama uu social affairs u galay ama arrimaha bulshada oo weliba qeybaha ugu liita aan dhihi karaa. Waayo qofka marka uu waxbarto oo waxbarashadiisa uu siyaadsado ayuu wax dadka u ziyaadin karaa, laakiin qof aan waxbaranin oo waxbarashadiisa aanan ziyaadin dadku wuxuu u ziyaadin karaa waa iska yar. Waxa uu views iyo waxa uu u raadiyo waxa aan markaasi bulshada u sheegaya iska yar. Marka sidaa darteeda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, waxaan mar walba u sheegayaa ama aan hadduu Ilaahay yiraahdo ka codsanaya inay ardaygooda la socdaan meel walba uu joogo iyo xaalad walba waxbarashadiisa ah, haddii aan lahayd midda oo fasalka uu maraayo iyo haddii aan lahayd midda uu meesha u socdo oo waxbarashada higsiga oo laga leeyahay ama sababta waxbarashada loo geeyo. Maya, anaga ardayda uma ogolna inay dugsiga usoo qaataan mobilada iPhone smartiga, balse waxaa jiro arday oo fara ku tiris ah oo tusaale ahaan sida kuwa dugsiga sare oo labada fasal ugu sareyso, form 3 iyo form 4 oo kale, oo macallimiinta qaar oo inta gruubi u sameeyeen oo casharada qaarkood iyo marka sidaa darteed labada fasal ayaan u ogol lahay, weliba anigoo markaas u sameynay rules ay maraan oo haddii ardayga asagoo wax aan loogu talagelin waxbarashada ama isagoo ahayn isticmaalayo la arko in taleefanka laga qaado oo ciqaab uu maraayo.
Sidaa darteeda inta aan xakameyn karno ama aad baa ula dagaalanaa in taleefanada smartiga soo qaadano. Balaas waxaaba sii jirtaba anagoo taas la dagaalamayno in problem kale uu jiro, ardayga oo taleefon weyn wato xataa halis uu yahay in uu taleefonkaas lasoo raaco ama noloshiisa xataa dhibaato ay u gaarto. Marka anagoo taas kaashanayno oo labada dhinac ka fiirinayno, midda waxbarashada iyo midda oo problemka oo maxaan lahayay ka jiro deegaanada, taasna waan u kaashanaa marka inaan u ogolaanin taleefon smart ah. Waxaan u mahad celinayaa M24 TV oo maanta nagu soo booqday xafiiska dugsiga hoose dhexe sare Goday ee degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawo Goday. Waxaan leeyahay howsha aad bulshada u haysaan insha Allah ha noqoto mid markaasi ka shaqeynaysa horumarka bulshada. Dadaalkiina iyo bogaadintiina waxaan leeyahay ajir Allah ka siiyo.
Barnaamijka waxbarashada inta aynu ku guda jirnay, sidoo kale waxaan la kulannay oo aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkan wax ka dhiga. Waxa ay nooga warbixiyeen maadooyinka iskuulkan ka dhigaan, sida ay tahay waxbarashada carruurta iyo fariinta ay u dirayaan waalidiinta Soomaaliyeed.
Markuu horeysa telefishinka M24 aad iyo aad ay umahadsantihiin imaashinka oo noo timaadeen, soo booqateen. Booqashada tan waa mi aad iyo aad horumarka iyo maaragtay iyo isbarashada iyo bulshada gaar ahaan dhexgalaysa ay ka mid tahay. Waa ku mahadsantihiin. Markuu horeysa haddaan magacayga ku bilaabo, waa aniga Ustaad Cali Maxamed Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaan dhigaa iskoolka Goday ku yaal xaafadda Madiina, gaar ahaan degmada Madiina, xaafadda Madiina ka tirsan degmada Kenya. Hase ahaatee anigu maadadaan dhigo waxaa maada Carabiga, gaar ahaan Carabiga iyo tarbiyada. Insha Allahu waxbarashadeenna markuu horeysa Ilaah inuu fududay ayaan Rabbi ka baryayna, laakiin waxbarashadu aad iyo aad waa mid heerkeeda aad u sarreeyo, aan ku dadaalayno, iyo macallimiin joogta maadooyinka dhiga, khibrad u leh aad iyo aad, jaamiciyaana oo jaamiciyiin oo weliba khibradooda maaragtay carka maraysa. Marka insha Allahu annagu nidaamka meesha ku wadno waxa weeye waa nidaam caadi ah oo diini ah, qawaaniin iyo aadaab inta waa leena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in iskoolka Goday loo yaqaano xaafadda Madiina ku yaala waa magac dhan ayuu xaafadeeda u qaatay. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa horumarku inaan maalinta maalinta ka dambeysa aan sii kordhino ayaan diyaar u nahay, maadaama ilmihii ardaydii aan ay noo yihiin ammaano nagula ammaanaystay dhanka waalidiinta iyo dhanka Ilaahay intaba guud ahaanba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana inaad garan u sii doontaan macallimiintan. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul howsha ay wadaan inay sii dardargeliyaan ayaan rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa noo wartaa fahamka ardayda ee maadooyinka Carabiga iyo tarbiyada.
Haddaan usoo laabto, ardayda isku mid noqon maayaan. Waxay qaarna si fiican u fahmayaan, qaarna xoogaa fahamkooda iska daciifa badanaaba. Laakiin wixii fahamsan oo aad iyo aad waa fiican yihiin, wixii fahamkooda daciifana xoogaa waxaa lagu samaynayaa maaragtay dib u dhis ayaa jira oo galabtii durusti la siiyo si ay ula jaan qaadaan xagga fahamkooda kor u soo kaco. Saas daraaddeed ayaan ku wadnaa insha Allahu. Wixii noo dhimana kolley Ilaahay baa u taala, waa dadaalayna insha Allah.
Fariinta waalidiinta dirayso?
Fariinta waalidiinta waxaan u dirayaa, marka ugu horeysa waalidiintu waxaa laga doonayaa cunug walba inay dib u raacaan iskoolka markuu soo aadayo, inay ogaadaan iskooluu aaday looma baahna. Waxaa la rabaa in macallimiinta lala socdo cunuga markuu soo baxona ay tagaan, wiilkayga hebela maanta iskoolka ma yimid, muxuu qaatay, buugtiisii la baaro, macalinka lala socdo ayaan waalidiintuna u sheegayaa, aan amraya hadday insha Allah ay qaadanaya amarkaas. Marka cid walba waajib ay ku tahay, waana ku qasbanahay insha Allah anaga dadaalkeena inaan sii kordhino.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ustaad Haashim Cali Maxamed. Waxaan wax ka dhigaa iskuulka Goday Primary and Secondary School. Maadada aan dhigo waa Soomaali iyo technology.
Bal ka waran maadooyinka aad iskuulka bixiso, fahamka ardayda iyo sida ula macaamisho?
Maasha Allah, wallahi hadda 100% ardayda xitaa practical ayay qaataan aan dhihi karaabo. Dugsiyada saraa badanaa maadada technology aan u dhigaa, practicalna way qaataan, maasha Allah, aadayna u wanaagsan yihiin.
Ma jiraan caqabado ama dhibaatooyin ardayda aad kala kulantaan?
Maya, caqabada saas ah ma jiraan.
Fariinta waalidiinta la wadaagaysa maxaa waaye?
Waalidiinta waxaan ka codsanahaa ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay wax bartaan in uukana xaafadda lagala soo xisaabtamo, annagana dhanka iskuulka xisaabtankeeda annagoo noo yaalaa, dhanka xaafadda uukana inay ka soo xisaabtamaan oo waqtigooda wax akhris lagu soo booriyo.
Sidoo kale inta aynu ku guda jirnay barnaamijka waxbarashada, waxaynu la kulannay oo aynu Mikrofoonka telefishinka M24 aynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardayda halkan wax ka barta, waxay nooga warbixiyeen maadooyinka ay halkan ka dhigtaan iyo sida uu yahay waxbarashada iskuulka.
Magacaygu waa Nimco Aweys Yuusuf. Waxaan dhigtaa iskuulka Goday Primary and Secondary School, qaybtiisa macadka subaxda. Waxaana ka bartaa 12-ka maadada oo dugsiyada ka baxa. Waxaan ahay class F2.
Maadooyinka aad barato maxaa nooga sheegi kartaa?
Maadooyinka aa barta waxaa ka mid ah sida caafimaadka ama biologyga, sababtoo caafimaadka usoo hoosgelaya. Sidoo kaleeto waxaa ka bartaa math iyo physics iyo chemistry, tarbiya carabina waa ka bartaa sidoo kaleeto, iyo maadooyin kaleeto oo aad u fara badan.
Intaas maadada ugu jeceshahay?
Maadada ugu jeclaa waa maadada biology. Waxaa ku doortay sababtoo ah waxaan mustaqbalka rajeynaya inaad dhakhtarad aa noqdo, saas darteeda maadada biology u xiiseeyaa.
Gabdhaha asaaga maxaa leedahay, fariin u diraysaa?
Gabdhaha asaageyga waxaan leeyahay, qof waliba hami uu leeyahay, qof walibana dooqa uu leeyahay. Maanta ani dooqeyga maadaama uu biology noqdo ama dhanka caafimaadka u jaleeco, adinkana dhanka aa rabtiin waa dooro kartiin, balse doorashadiina mid lagu khasaaray inaysan noqonin oo hadafkiina aa hore uu sii wadataan aa ka dhiilisaan.
Iskuulka inaa moobeelada smartphone-ka aan lagu isticmaali karin soo aragtaa?
Fikirkaas aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah smartphone-ka haddii ardada loo fasaxo, badanaa waxaa macquula ardadaas inay yacni waxbarashada ay ka mashquulaan, xiisada macalinkana aysan la socon karin, sababtoo qof hadduu mar smartphone-ka u haysto, mar walba dane yacni qadkiisa oo sii furnaa, wuxuu isleeyahay maanta maxaa dhacay social media, maxaa ka dhacay? Soo marka smartphone-ka ku mashquulaa xiisadii, hadhow su-aal haddii laga weydiiyana yacni ma aqaanuu ku jawaabaa. Hadhowna maamulka waxaa laga yaabaa macalinka inuu eeda saaro oo isdhaho macalinka ardayda wax si fiican uu baraayo.
Magacaygu waa Sacdiye Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulka Goday Primary and Secondary School. Waxaan ka bartaa 12 maado: physics, business, English, biology, chemistry iyo maadooyin kale aad u fara badan. Maadooyinka maadada ugu jeclaa waa maadada businesska. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan mustaqbalka noqdo qof businessyahan ah, ganacsata inaan noqdo.
Bal ka waran inaa moobeelada waaweyn lagu isticmaali kara iskuulka, soo aragtaa?
Moobeelada waaweyn in iskuulka lagu isticmaalo waa qalad, sida maamooyinka ay noo sheegaan, maamulahana oo noo sheego, laakiin ardayda ma yeelayaan, way iska soo qaataan. Ani ahaan waxay ila tahay mid qalad ah in loo soo qaato iskuulka.
Magaca Maxamed Sheekh Xasan Aadan. Waxaan wax ka bartaa iskuul Goday Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Wadajir.
Maxaa ka barataa, maadooyinka aad ka barato?
Maadooyinka aan ka barto waxaa ka mid ah biology, chemistry, physics iyo technology, Soomaali, juqraafi, taariikh iyo wixii la mid ah.
Maadada ugu jeceshahay intaas?
Maadada waxaan u jeclaa maadada technology.
Maxaa ku dooratay?
Maxaa yeelay mustaqbalkayga waxaan jeclahay inaan noqdo qof software yahan.
Waaya, marka ka waran iskuulka inaan moobeelada smartphone lagu isticmaali karin, soo aragtaa?
Aan horta waa ku faraxsanahay in loo isticmaali karin, laakiin marar qaar waxaa jiro qofka taleefon kale inuuna haysanin, taleefonkaas laftiisa inay ugu jirto oo waalidiinta ka soo wacayaan. Si haddii loo fiiriyin waa loo saxan yahay, ileen maamulka amarkiisa waa mugtahay in lasoo qaadanin way fiican tahay. Si haddii loo fiiriyin laftaas in la soo xiriiro way jirtaa. Mobeel kale qarash kale haddii la waayin, laakiin way fiican tahay in lasoo qaadin, way fiican tahay.
Iskoolkaa dhigto waxaa la Goday Primary Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 2. Waxaan ka bartaa 12 maado.
Maxaa noogu sheegi kartaa maadooyinka aad barato?
Biology, chemistry, physics, tarbiyo, carabi, juqraafi.
Midda ugu jeceshahay maadooyinkaas?
Biology.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan rabaa mustaqbalka inaan caawiyo dadka dhibaateysan.
Ka waran iskuulka in lagu isticmaali karo moobeelada waaweyn, soo aragtaa?
Ya. Yacni maamulaha fikirkiisa waa ku raacsanahay, laakiin marmar waxaa jirta loo baahan karo mobeelka.
Markaas maxaa loogu baahan karaa?
Marmar waxaa jirta oo yacni oo assignment yaa lagu soo diraa, maxaa la dhihi jiray, groupka cashiro lasoo dhigaa, aadan ka gaarin inaad soo baxsato cashiradaasito, ama hooyadaada kusoo wici karta ama aabaha.
Ardaydaada kula mid ah ama gabdhaada kula mid ah aan wax baran maxaa
Horta waxaa jira dad oo u suurtageleynin inay wax bartaan oo fursad u haysanin, iyo dad oo haysta fursad ay wax ku baran karaan. Dadka fursad ay wax ku baran karaan haysta waxaan leeyahay hore u socda inay wax bartaanaan.
Magacayga waa Abshir Aadan.
Iskuulka waxaan dhigtaa iskuulka Guday Primary and Secondary School. Waxaan ka bartaa 12 maado. Waxaa ka mid ah 12-kaas maado maadooyin Carabi, tarbiyo iyo business, technology, biology, chemistry iyo maadooyin kaloo badan. Intaas maado waxaa ugu jeclahay saddex maado. Saddexdaas maado, saddexdaas waxaa kasii jeclahay maadada technology-ga. Maadada technology waxaa ku doortay waa aas-aaska aan ku baranayo dugsiga oo hoose iyo dhexe aan ku qaadanayo iyo dugsiga sare oo hadeertaan aan dhigto. Waxaan ku doortay in hadhow ay meel iga soo bixi doonto dhanka jaamacadda.
Marka in iskuulka laga joojiyey moobilada waaweyn oo isticmaalo, sida aragtaa?
Moobeelada waaweyn in lagu joojiyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddaasi waxaa qayb weyn ka qaatay maamulka, maamulada iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare.
Marka ardayda adigoo kale asaaga aan wax baran, maxaa u baaqaysaa?
Ardayda asaagayga ah oo wax baranayso waxaan u baaqayaa inaan taleefanada iska joojino. Taasi waxay anaga faa'iido noogu tahay inaan wax kusii barano. Waxbarashadaas aan ku baranayno xaafadda ayaan wax ugu baranaa, guryaasha iyo meelaha oo waxbarashada loogu talagalay.
Magacayga waa Guuleed Cabdulle Xasan, kaasoo dhigta iskuulka Gudaha Primary and Secondary School ee ka barta maadooyinkiisa ka baxa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay in laga joojiyo smartphone-ka iskuulka. Arday walbo iskuulka dhigto waxaa ula tali lahaa inuu smartphone-ka iska alaaliyo, sababtoo ah caqabada ugu horeysa smartphone-ka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu adiga nafsad ahaantaa ku mashquuliyo. Teeda kale, hadda marka bulshada ahaan la fiiriyo, smartphone-ka wuxuu u keenay dhibaato badan, sida marka adiga aad telefoon smartphone aa wadada ku wadatid inaad caqabad jira awgeed, sida amni darada. Marka waxaa kala tali lahaa dadka qaar inay iska alaaliyaan.
Wareen magacayga waa Caashe Cabduli Cusmaan, kana tirsan iskuulka Goday Primary Secondary School, ahna gudoomiyaha guud ee iskuulka.
Waxaan faahfaahin naga siisaa, maadaama gudoomiyaha iskuulka aad tahay, isku xirka ardayda iyo sida uu yahay.
Isku xirka ardayda, maasha Allah, aad iyo aad uu wanaagsan yahay. Iskuulka Goday ardaydiisa waa arday u hoggaansan inay wax bartaan, si wanaagsan waxbarashadooda ay usii horumariyaan jecel.
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa, bal ka waran, maxaa loo aasaasay ururkan? Maxaa loo aasaasay?
Waxaa loo asaasay inay ku horumarto ardayda waxbarashadooda, inay ku kobciso aqoontooda iyo dhan waliba inay ka dhisnaadaan ardayda. Ardayda waxaa u qabtaa, haddii ahaan lahayd barnaamijyo dhiirigelin, haddii ahaan lahayd barnaamijyo waxbarasho dheeraadi ah, haddii aan kasoo arko. Waayo hadda waxaa jiro baraha bulshada ee dadka si weyn uga isticmaalaan, wixii markaas iyaga ay ogeen markaas waa usoo gudbiyaa oo u keenaa, maadaama aan ahay gudoomiyaha iskuulka.
Ardayda xanuunsan iyo kuwa maqan oo kale mala socotaa?
Kuwa xanuunsan iyo kuwa maqan oo kaleeto waxaa ula socdaa si wanaagsan, sababtoo ah ardayga markuu uu xanuunsan yahay waxaa jiro maalmo oo la booqdo oo fasalada la booqdo oo kaleeto. Ardayga maqan, ardayga xanuunsan, midka caqabado kaleeto ay leeyihiin oo kaleeto, si wanaagsan ula socdaa.
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa, ardayda magacyadooda dhan maa idin qoran mise fasal fasal ay isugu xiran yihiin?
Ardayda magacyadooda oo dhan waynoo qoran yihiin, iyadoo si ay tahay haddana fasal fasal inoogu sii qoran yihiin.
Kulamo ma samaysaa marka?
Kulumaha arbacadii oo kaleeto waxaa xateer waxaan leenahay kulumo oo group ah isku sii aragno. Arbacadii oo kaleeto kulumaan leenahay. Waa kulamadaas waxaa looga hadlaa sida waxbarashadeena aan u horumarin lahayn, markii aan waxbarashada sii dhamaysanay sida aan dalkeena horumarin u gaarsiin lahayn, sida aan iskuulkeena u horumarin lahayn.
Ardayda kale wax baran maxaa u baaqaysaa?
Ardayda kaleeto aan wax barinin oo meelaha iska jooga waxaan leeyahay wax barta si aan dalkeena horumar u gaarno, si aan u noqon kuwa dalkooda horumariya.
Intaynu ku guda jirnay barnaamijka, sidoo kale ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen heeso iyo ammaan ay ugu talagaleen macallimiinta iyo iskuulka.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Anigoo magaceyga Saabriye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socdo iskuulka Godey. Maanta waxaan heestaan ugu talgalay iskuulkeyga Godey iyo maamulaheyga. Heestaan waxaa i baray ustaadkeyga, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cubeyd. Heestan waxay u dhici doontaa sidaan soo socota. Macadkeena Godey, mataana jumciyadeena, mudaanta macaalimiinta, hee marxabaylana. Macadkeena Godey, mataanaha jumciyadeena,
Mudnaanta macaalimiinta hee marxabayladha, mustaqbal iyo aqoon durugsan kii doonayayo, muftaaxaw baal rabo macadka Goday ma maamule garaadle muteestaynaanu muule muqaaliyey badiiseego marxabayladha. Maqbal iyo aqoon durugsan kii doonayayo, muftaaxaw baal rabo macadka Goday ma maamule garaadle muteestaynaanu muule muqaaliyahee badiiseego marxabayladhaha. Bas waay be doonayayo, muftaaxaw baal rabo macadka Goday imaam muteestaynaan umule muqaaliyahee badiiseego marxabayladhaha. Subaxdii baan soo kaca, salaadeedaan oga, suuradeedaan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah, istabqaayo iyeyeyo iye. Markaan soo dhaqaaqo soo maraaqoota ka imaado dunka iye yobaloiye, meel dheer ma aado, maskaxdeeda cilmiga ku mashquuliyaayo iyayo iyeyo.
Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aad kala socoteen telefishinka M24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Buulaha ayaa idiin soo saaray, sidoo kale dhanka kaamirada Cabdirasaaq ayaa iga caawiyey. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.